Faaduma Rooble Xuseen oo ah hooyada dhashay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsatay in inankeeda loo sii daayo. Hooyo Faaduma Rooble Xuseen oo madaxweynaha fariintaasi u dirasana waxaa ka mid ah hadalladeedii sidan.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meeloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse haddii weeyaan adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne aad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooyo laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad naloo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waaye, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka baq.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.